11 koox ayaa ku soo baxay inay ka qayb galaan tartan lagu dhiirigelinayo hal abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhanka teknolojiyadda, kaas oo socon doona 4ta maalin ee soo socota. Kooxaha kusoo baxay wareegga ka qaybgalka tartanka Hack for Soomaaliya ayaa laga dheehanayay farxad inay diyaar u yihiin soo bandhigista hal abuurkooda. Qaar ka mid ah ayaa inala hadlay.
Magacayga horta Cabdullahi Cumar Ibraahim. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaa waxaan ka mid ahay dhalinyarada soo apply gareysay. Waxaana kusoo baasay marka koowaad phase one-ka oo short listiga, danna waxaa kusoo baasay interviewga. Marka maasha Allah, hadda aad ugu faraxsanahay maanta.
Magacay waa Hibo Xayiib Cadow. Waxaa ka tirsanahay hal abuurada kasoo qayb qaatay barnaamijkan. Tiimkeennaga yani waxaa uga qayb qaadan doonaa insha Allah dhankaas iyo biyaha. Sidoo kale intan waxaan rajeyneynaa in aan wax ka qabano problemska jira ee Soomaaliya ka jiro, gaar ahaan yani problemka la xiriira biyaha. Barnaamijkan yani marxalado kala duwan oo lahaa, waana ku guuleysanay inta hore. Insha Allah waxaan rajeyneynaa inta dhimanna inaan ka gudubno, aana kusoo baxno tartanka insha Allah.
Kulanka shaacinta kooxahan waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka socotay safaaradda Turkiga, qaar ka mid ah maamulka Jaamacadda Muqdisho iyo marti sharaf kale. Safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ayaa bogaadisay dadaalka ay muujiyeen ka qaybgalayaasha tartankan, kuwaas oo looga fadhiyo muujinta kartidooda.
Waxaan si gaar ah u aaminsanahay in dhallinyarada oo ah laf dhabarka bulshada iyo tiirka mustaqbalka ay leeyihiin door lama huraan ah ee dib u dhiska iyo horumarka dalka. Hack for Somalia waa madal muujinaysa sida dhallinyarada Soomaaliyeed ay u leeyihiin maskax furan, hal abuur cusub iyo awood ay xalal wax ku ool ah ay ugu abuuri lahaayeen. Waxaan dhiirigelinaynaa ka qaybgalayaasha tartankan inay fikradahooda u beddelaan waxyaabo dhab ahaan bulshada Soomaaliyeed u adeegaya ayna waxtar u noqonaysaa.
Tartankan hal abuur ee 11-ka koox u socon doona muddo 4 maalin ah ayaa loogu gon leeyahay in lagu horumariyo kartidooda si ay xal ugu helaan caqabadaha ragaadiyay dalka. Hadallada ugu badan ee laga jeediyey kulanka ayaa ahaa mid lagu dhiirigelinayo dhalinyarada si ay u xoojiyaan awooddooda maskaxeed una sameeyaan howlo waxtar u leh bulshadooda.
Barnaamijkan waa barnaamij oo aada ugu muhiim ah dalka iyo guud ahaan, maxaa la dhahay, dhalinyarada guud ahaan ee Soomaaliyeed, waana meel dhiirigelin u noqon doonta manbaca hal abuurka ee Soomaaliya. Ka hay'ad ahaan, aragtida hay'adda Atika waa hay'adda horumarinta iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda Turkiga. Shaqadeeduna waxay ku beesgaraysan tahay aaminsanaanta ah dhalinyaradu inay yihiin hal abuurka iyo lafdhabarka Soomaaliya. Annagoo siyaasaddaas ka duulayno, dhalinyarada barnaamijkan isoo u tartamaysa guulaystayaashooda, hadduu Ilaahay idmo, waxaan sameyn doonaa in aan la wadaagno xafiiskeena sare ee Ankara initiative-kooda, inaan la wadaagno, aanan u helno, hadduu Ilaahay idmo, haddii aan aqbalad xafiiskaas sare aan ka helno, in mashaariicdooda aan u hirgelinno, hadduu Ilaahay idmo. Marka dhalinyarada maanta joogta, sida ay idinka ah u noqotaan dad wax soo saar leh, waxay dhiirigelin doontaa dhalinyarada kale sidii loo support gareyn lahaa.
Heerar kala duwan uu soo maray Hack for Soomaaliya ayaa hadda taagan gabagabadiisii, waxaana la filayaa inay kusoo baxaan dhalinyaro hal abuur muuqda kusoo kordhiya dalkooda.
Tartankan waxaa loogu talagalay Soomaaliya oo dhan inay kasoo wada qayb gasho. Waa tii Ustaad Canab hadda ay noo sheegaysay, Soomaaliya banaankeeda in laga soo apply gareeyey, stateska iska dhaaf, banaanka Mozambique iyo aan maqlaayay iyo meelo kale aan maqlaayay, meelahaas oo dhan in laga soo wada apply gareeyey. Marka intaan hadda waa zubdadii, macnaheeda intaan waa inta nasiibka u heshay inay short listaa kusoo baxdo oo dhowr iyo tobanka ah. Marka maanta waxaan u joognaa marka furitaanka barnaamijkaas tartanka oo insha Allahu 4ta maalin ay soo socota socon doona, kaasoo maxay ahayd maalinta ugu dambaysana lagu kala hari doono oo qolo walbo burhaanteeda ay bannaanka la imaan doonto waxay hayso. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa, qof walba waxaan u rajaynaynaa guul in uu maxay ahayd gaaro.
152 koox ayaa soo codsatay ka qaybgalka tartankan oo furmay bishii Julaay ee sanadkan, kuwaas oo ku kala sugan gudaha dalka iyo dibadda.
Kala xulasho oo ay qayb ka ahayd wareysiyo toos ah ayaa ugu dambeyn sahashay inay 11 kooxood usoo gudbaan heerka tartanka oo la filayo inuu soo idlaado 4ta maalin ee nagu soo foor leh.